Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowla deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maleeshiyaadkii ugu faraha badnaa oo ku biiray xogaga Faano, iyagoo la hadlay warbaahinta sheegayna in ay rajiimka uu hoggaaminaya Abiy Axmed gebi ahaanba ay ka xorayn doonaan. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen ciidamada makalakayaaga, federaal booliska iyo cid walba oo ka mida maleeshiyaadka dalkaasi Itoobiya inay garab ku siiyaan sidii ay meesha uga tuuri lahaayeen Abiy Axmed. Dhanka kale, aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay laftigoodu garab taagan yihiin xogaga Faana ee doonaya inay rajiimka iska dulqaadaan. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerarkii Oromada maleeshiyaadkoodu ay kusoo qaadeen Qolaji oo 70 iyo dhowr kilomitir kaga beegan magaalada Jigjiga dhanka galbeedka dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba khasaaraha oo sii kordhay iyo weliba maleeshiyaadka labada dhinac oo lagu daadguraynayo xilli ay dowla deegaanka Soomaalida ay iska difaacayaan daraakirada doonaysay inay ku gardaroodaan deegaanadooda. Dadka shacabka ee gobolka City ku dhaqan ayaa waxa ay sheegeen in xataa aysan ka tanaasulaynin hal taako oo ka mida dhulkooda amaba gobolka City, maadaama ay jiraan warar sheegaya in danaakiradu xoog iyo xeelad waxay ku heshaba ay la waraagi doonto gebi ahaanba gobolka City. Haddaba xaaladaha ka taagan galbeedka City aan idhaahda iyo guud ahaanba dowla deegaanka Soomaalida waynu ku qaada dhigi doonaa. Xogtaa ka soo baxaysa Fawziye Xaaji Aadan oo ka mid ahaan jirtay mas-uuliyiintii dalka Soomaaliya heer halgama ana ka dhalatay ayaa maalintii shalay waxa ay banaanka keentay in dowladda Soomaaliya ay ka hiilisay. Haddaba arrintaa laftigeedu waynu ku qaada dhigi doonaa iyo weliba aqoon-yahanka waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo si weyn uga falceliyey xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka daawadayaal waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal Qolaji baynu ku horeynaynaa. Faahfaahin dheeraada kasoo baxaysa maalintii shalay weerarkii halkaasi ka dhacay. Waxaa la yidhi markii hore 9 buu ahaa, haddana dhaawacu 14 buuba gaadhayba. Dhimashaduna waxay ahayd, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ilaa iyo 3 bay ahayd oo laftigeedu 4 buu noqday baa la yidhi dhimashadu. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladdu waxaad moodaa inuu dagaalkaasi ahaa dagaal xoogan oo ay rabeen dad intaa ka tira badan inay Oromadu ay ku waxyeeleeyaan ayna maaragtay ay ku dhibaateeyaan. Dagaal wuxuuna u ahaa maleeshiyaadka Oromadu ay si weyn usoo abaabuleen oo jahooyin badan ay kasoo qaadeen buu ahaa. Dhaawacu waa sii kordhay, dhimashaduna ayadana waxaa laleeyahay dadkaasi dad badan ba laga yaaba in dhimashada ayadana ay kusoo biiraan oo sii kordhaan. Deegaanka ay soo weerareen waxaa la dhahaa deegaanka Caanood ee degmada Dhadhamane. Halkaasi khasaare ba-an baa ka dhashay oo dee nimankii markay weer soo qaadeen dadkii deegaankuna si weyn bay iskaga difaaceen, inkastoo inay ciidamo badan ayna halkaasi joogin oo Soomaaliyeed, laakiin dadka deegaanka oo markii hore hub fudud haystay ayaa maaragtay si mutadawacnimo aha iskaga difaacay. Haddaan dhankii dagaalka ee maalnimadii shalay dhacay haddaan intaa ka dulmar, laakiin xogta soo kordhay ayaa ahaa inuu xabadii wiiftada ahayd ee dhacaysay ay dhaawacii uu sii tira batay. Magaalada Jigjiga waxaa la keenay dad gaadhaya ugu yaraan 15 qof oo xabaddu si haleela ay u gaadhay. Ciidamada Oromaduna xabadii ay siidhayeen tirabeelkahayd ay ku dhacday ayaa la keenay. Waxaan la xidhiidhnay hogaanka nabadgelyada iyo hay-adaha amniga noocyadooda kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaantood way ka gaabsadeen sidii wax u dhacay, iyagoo sheegay inay dib kasoo faahfaahin doonaan. Weerarkan Oromadu ma aha markii ugu horreysay ee deegaanada soo weertay. Waxaan ogan Sebtembar bishii sagaalaad sanadkii hore 2023dii in ay sidaasoo kale usoo weerareen halkaasi dad 15 qof ka badan oo labada dhinacana inay ku dhinteen dagaal usbuuc qaatay oo ka socday buurahaasi maaragtay Huleela, Qoloji iyo xeryahan qaxootiga ee ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Fargodow, deegaanka Soomaalida horta dhibane wuxuu u yahay baad moodaa dowlad deegaanada dalka Etoobiya inuu dhibane u yahay oo una xuquuq lahayn asagu uu wax ku raadsado, wax ku fidsado.
Waxaa la tilmaamaya, haddaan kaa dhex galo, in horta dhulka lagu magacaabo, haddii eebahay kuusama ogol yahay, magaalada Baabili ee hadda ka horre kulley dadka waanu u sheegnay, horta magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
1994-tii mise 95-tii ayaa waxaa bixiyey Ciid Daahir oo ka mid ahaa ama Madaxdii soo martay dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxda deegaanka soo martay.
Ciid Daahir markuu bixiyey magaaladaasi, markii dee anigu waan arkay, markii laga soo dhaadhaco ama magaalada laga soo tago, waxaa lagu soo dhaadhacaa meel god ahoo, ma garanaysaa, buuraley ah baa lagu soo dhaadhacaa oo xataa astaanta dhagaxa weyn ee isdul saaran ee waxba aad moodsi inuusan wax badan haynin ayaa lagu soo.
Hay.
Marka kontaroolkoodu magaalada ma soo dhaafsiisanayn.
Hay.
Hadda intay buurihii ka soo dhaadhaceen oo soo dhex mareen oo intaasoo kilomitr soo socdeen yay Qoloji meeshii xeryaha qaxootiga, anigu waan ku maray 2 sano ka hor baan ku maray, ayaa xadhig baa u yaalay, geed quraca xadhig baa u yaalay halkii way.
Hay.
Marka hadda waxay soo weerarayso ay leedahay haddana Mombas baan qabsanaynaa.
Ha.
Haye.
Marka nimankan qorshahay rabaan waxaa waaye horta inay deegaanka la wareegaan oo xeryahan qaxootiga iyo deegaanadan ay ku fadhiyo oo dhan ee Lambambaas iyo dhulkaas oo dhan iyo u socdaan oo ilaa Jilicsan dhul badan bay ku socdaan nimanka, dhul badan bay rabaan inay isku ballaadhiyaan.
Haye.
Hadda waa waantii ahayd in waa kaan ogeyn dagaalkii bisha sagaalaad bilowday, wuxuu ka bilowday waxay ahayd canshuurtii, goobta canshuur qaadka Soomaalida waa kii ay tanaasuleen, ay dhaheen ciidamada Oromada halkooda ayay soo dhaafin, laakiin anagu hadday canshuuraadkan ay dhibtahay oo xabad ay keenayso, Soomaalida waa kii dib loogu celiyey goobteeda hore ee Karamardha, waa kii dib loogu celiyey, Soomaalidu ay tanaasuleen. Maantana ayaga baa weerar ka wada. Hadda waxaa la ii sheegayaa inay ciidamo badan ay soo buuxdhaafiyeen saacadan aan hadlayno, inay ciidamo aada u tiro badan ay hulaalayaan dadkii oo dadkii rayidka ay yaabayin oo hadda ay qarka u saaran xeryihii qaxootigu inay barakacaan oo xeryihii laga qaxo ayaa hadda qarka loo saaranya. Sababtoo tahay dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa in ayna qudhigeedu ayna si dhab ah ugu diyaarsaneen inay iska difaacdo nimankan maarata caloosha shaqaystayaasha Oromada. Hadda meeshii Soomaalidu ay cashuurta ka qaadaysa ayaga baa jooga, ayaga baa hulaalaya xeryihii qaxootiga, ayaga baa meel kasta tuman oo leh Soomaalidu halkan ma mari karto. Haddana sidaa ay tahay mar kasta dowladda deegaanka Soomaalidu ayada ama ayaa qaadata xalka iyo dulqaadka iyo maaragtay in ayadu samirto ayadaa qaadata. Marka oday waxaa jira ka mid ahaa odayaasha xeryaha qaxootiga oo warbaahinta waraysi siiyey deegaanka Soomaalida laga leeyahay, oo warbaahinta inta badan afka dowladda ku hadlin, laakiin warbaahinta madaxa banaan ayuu waraysiiyey. Wuxuu sheegay haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna xal la imanin inay laba qorshe mid un qaadanayaan: inay isu dhiibaan Oromadan oo dhahaan xukuma, war xabadda naga joojiya oo idinku ciidankiina keena xeryahan iyo cashuuraadkan jidka baxidhaba haddaad doontaan, ama narara oo meesha naga rar intii aad maalin kasta dil iyo xabad iyo weerar aad nagu hayn lahaydeen, si uu noo dhaama. Waxaa lagu leeyahay gabadha foodleyda xeryaha qaxootiga hadday saa u yar baxdo, Oromadii waa ku dhegi, way afdubanayaan, bay la tegayaan xoolihii saa u buura aada dib u soo noqonayaan, waa la sii kaxaysan.
Way kufsanayaan.
Marka dhibaato badan ayaa Cornel Fargodow halkaasi ka taagan, waxaana filayaa in la ark inay in la iska celin doono nimankaasi Oromada, welina weerarkoodii wuu socdaa.
Wuu socdaa, waa gartay. Bal waa yahay dowlad deegaanka Soomaalida intayna ka dhammaanin, maxaa ugu dambeeyey galbeedka City? Waxgaradka, cuqaasha iyo weliba aqoon-yahanka madaxa bannaan ee ka soo jeeda gobolka City waa ay hadleen, waxayna sheegeen inaysan taaka ka mida dhulkoodii ayna ka tanaasulaynin. Marka maxay u muuqataa?
Shacabka galbeedka City way hadleen. Waxaa booqatay warbaahin madaxa banaan oo laga leeyahay dalkaasi Jabuuti, fadhiisinkeeduna uu yahay Jabuuti, oo dadka galbeedka City iyo waad ogtahay Jabuuti aad bay iskugu xidhan yihiin, ayaa si hoose u booqata. Muuqaala waxay soo duubtay dadka furinta jooga u istaagay inay dagaalka Canfarta ay wax ka qabtaan, hogaanka ay wax ka hayaan, iyo sidoo kaleete odayaal halkaasi ku sugnaa ayay muuqaalo ka soo duubeen. Waxaa horta maalmo saacadihii la soo dhaafay, 20-ka saac la soo dhaafay, media waxaa ku jirtay inay dowladda Etoobiya tiri annaga xal u hayna gobolkaasi, oo dad badan oo mucaaradka Etoobiya sida Oromada, Canfarta iyo xoogo kale oo maaragtay Soomaalida midnimadeeda ka soo horjeeda oo qudhigoodu aan Soomaali magaca ka sheegtay laakiin jinsiga Soomaali ka ah laakiin fikrado kale aaminsan, in ay dowladda Etoobiya dhaheen waa inaan xal la timaado. Halkaasi barakac weyn baa ka dhacay, weli colaadu way taagan tahay, ciidamada la soo dhoobaya, laba dal baad moodaa, xuduudkii waa lasu tallaabilayay, baskii Addis Ababa iyo meel kasta ka imanay jidadkii o dhan go'doon baa ka dhacay, afduub baa gobolkaasi ka bilowday baa layidhi. Maleeshiyaad maxalli ah oo maarata xataa hayb oo deegaanadaas u dhashay ayaa howlo ka baxsan sharciga dalka sameynaya baa layidhi. Dacwado badan baa xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyey. Marka xog waxaa soo baxday 24 saac u dambeysay inay dowladdu tiri si gaara gobolkaasi amnigiisa annaga ula wareegayna, waxaana u sameynaynaa amni ka madax banaan labada dowlad deegaan.
Waa ko.
Arrintaasoo dadku ay u arkeen inay tahay waddada Dir Dhaba in la marinayo oo maamul gooni ah loo samayn doono, hawshan ay gacanta ka bixi maamulka deeganka Soomaalida la dhihi doono meel heble ma soo dhaafi doontaan, kuwana la dhihi doono meel heble. Marka ugu dambeysana sanadyo kadib ama sanad kadibba Canfar baa qaadanoo dee population dadka waa la rari Soomaaliyeed ama waa la cabsi gelin dee maalin si qof loo dilayo dadku way kala cararayaan, in Jabuuti u carartay iyo in gudaha deeganka Soomaalida soo cararta ayay noqonayaan.
Canfar baa qaadan dee.
Xogtii bay dadka warheleen. Marka Marka dadku waxay dhaheen fariin culus baan dowladda Etoobiya hawada marinaynaa. Horta arrintaas maba dhacaysa bay dhaheen, macquul maba, suurtagalba ma ah in annaga godoon lagu meel intii nalagu go Etoobiyaanka dhexdoodna la geliyo, in marka ugu dambaysa si Diridhaba laga taa suurtagal ma ay dhaheen. Laakiin waxay dhaheen annagu Garbaciis iyo Candhuuf iyo Cadayto yaaban suurtagal ahayn bay dhaheen in Canfar dambe la kusii hayso.
Waa ko.
Haddaan shacabka gobolkaasi nahay, si wadar ah ayaan dagaal u gelaynaa. Haddii Etoobiya ka fursan weyda, ayada lafteedaan ku ridaynaa xabad. Iska daa Canfare. Canfar waxaa la leeyahay Canfartu horta waayo ka hor nin aqoon-yahanaan ka dhageystay isagoo ka hadlaya Canfare waxay ahaan jirtay. Waxaa lagu leeyahay jife Canfarta me waxaan ka wadaa jife beesha Ciise ah Iyo Canfarta ayaa dagaalka u dhexan jiray.
Iyo ka mid ahayd.
Ciisaha kale si nabadoonnimo ay ku dhex mari jireen gobolka Canfarta.
Waa ko.
Ciisaha kale waxaa la dhihi jiray qabiilada dagaalka nagula jira maaha. Marka hal qabiil oo Canfar ah, hal qabiil oo Ciise ah iyo Canfar oo dhan baa dagaalami jiray.
Garta.
Tabartu halkay tabaryarada Canfartu. Canfartan ba waxaa lagu leeyahay sanadadii ugu dambeeyey ma Etoobiyaan kalaa soo degay, ma jiilkii baa isbedelay? Canfar oo afka abuurka sideed baa la arkay.
Canfarta dabada laga wadaa. Midda labaad, Canfartu xilligii uu qabsaday Meles Zenawi xukunka EPRDF uu isbedelay ayaa xukunka lala mushaarakeeyeyba. Haddii madaxweyne Canfartu ay qaadaan, madaxweyne ku-xigeen ama waa Amxaar ama waa Tigree.
Hay.
Wasaaradihii kale, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo beeraha iyo dhaqaalaha, wixii dilba way la wareegeen. Wixii aan ku haynay Soomaalida waa lala wareegay. Soomaalidu shaqaale hoosaadkii inta badan Jijiga iyo deegaanada ay ka yihiin oo Amxaare iyo Etoobiyaan baa ugu badan, laakiin ayagu wasiiro iyo wasiir ku-xigeenaybaba kuleeyihiinba.
Wariba dhul difaacanaya.
Waaba nimanka dhulka difaacanayaan oo Amxaaradaa ka mid aho, Tigreegaa ka mid aho, Oromadaa ka mid aho, wayba degeenba gabdhahay kala Ha, gabdhahay kala guursadaan, waa isku milmeenba.
Qoomiyad kasta qayb baa laga siiyey. Wakaas marka hawsha halkaas ayay maraysaa.
Gartay.
Dadkaasna u hadlayna dowladda Etoobiya ee fariin hore oo aada u culus ba u direen. Sidoo kale waxaa jiray nin aqoon-yahan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, horeyna u noqday guddoomiyaha hay-adda Aws, ayaa isna sidoo kale qayb ka ahaa dadka gobolkaasi gurmadka ufidinaya. Wuxuu yidhi: anu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaan si toosa codkayga u maqashiiyey buu yidhi, oo u gaadh si toosa baan xafiiska u galay buu yidhi, waan la hadlay, Galbeed City baan kala hadlay buu yidhi.
Ko.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu noo ballan qaaday buu yidhi in uu Canfarta uu ku hor istaagi doono oo Canfarta socdaalkeeda iyo dhulbalaarsigeeda laga hortegi doono, Canfarna ayna dhulkaasi iyadu lahayn ayuu noo xaqiijiyey buu yidhi. Laakiin hadalka ra-iisul wasaaraha waxaan ka dhadhaminayna buu yidhi barnaamij Soomaalida ka qarsoon oo la wada baa jira. Canfare markay soo riixdo Soomaalida meesha ee laga saaro, inay Oromo iyo Canfare uu dagaal ku dhex maro, kadib Canfarta meesha laga saaro, Oromo ay dhulka qabsato.
Waa ko.
Canfartii Oromaduna meel bay iska soo galaan baan u malayn.
Meel xuduud bay
In halkaas iska soo galaan haya. Marka Canfarta waxaa la soo riix, kadib Oromada rabto inay Canfarta ku qabsato. Marka wuxuu yidhi Canfare dhulkaa malabuna yidhi buu ra'iisul wasaaruhu.
Waa ko.
Canfare ma lehe, laakiin barnaamijkaas waan ka howlgelaynaa. Canfare ma leh. Dalku waa dal Etoobiya, lakin Canfare dhulkaas male, waan ognahay. Marka waa Oromaa loo wadaa, Canfare noosii shaqeeya waaye.
Marka Oromaa loo wadaa wey meesha. Waa saas.
Qorshayaal saasoo waaweyn ayaa socda, laakiin galbeedka City hawshiis weli way taagan tahay. Faragodow ee ciidamada Soomaalidu aad bay halkaas u buux dhaafiyeen. Waxaa la qaaday ugu yaraan 7 saldhig oo maleeshiyada deegaanka Soomaalida ay deganaayeen. Hadda 24 saac u dambeeya furinta la geeyey. Waxaa laga qaaday degmada Dhadhamane, ciidankii deganaa waa la qaaday oo dhankaasa loo qaaday. Sidoo kale Filtu waxaa laga soo qaaday ciidamo 1500 gaadhaya ayaa laga soo qaaday. Filtu waa caasimada gobolkaasi Liibaan. Sidoo kale ciidamo badan ayaa iyagana maleeshiyada ayaa laga soo qaaday gobolka Shabeelle oo Dhanaan iyo dhankaasa laga soo daabulay baa la yidhi, iyagana ciidamo deganaa Faafan ciidama laga qaaday. Marka deegaanka Soomaalida waxaa iska jira Etoobiya o dhan ba horta hawshu iska cakiran tahay, oo iyadoo dhan baa kharib waxay noqotay nooc, waana dal shaqeynaya, waana dal kala guur ku jira, waa dal shaqeynaya haddana dal kala guur ku jira ayaad moodaa, oo qolo walba ay dhulballaarsi iyo xiniyaheeda ay fuulayso ayaad moodaa. Marka si kastoo ay ahaataba galbeedka City saacadaha soo socda waa lagu kala bixi baa qorsho may dowladda la imanaysa, ama qorsho labada ciidan lagu saaray noqon, ama qorsho lasku fasaxo kala adkaada la dhaho ayay noqonaysaa wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Bal dowlad deegaanka Soomaalida imaha ayaa naga soo gaadhay, laakiin xaaladdu way karkaraysaa oo dee Oromadiina qolaji bay soo seefaysanaysaa oo halkaas iyada laftigoodu ciidamaa la geeyey. Galbeedka Cityna waabaad maqlayseen. Marka bal barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaynu guda galaynaa dhanka sare ee Etoobiya. Etoobiya xaaladeeda laftigooda way karkaraysaa oo nimankii xoogagii Faano oo ay ku daaban tahay Eritrea oo ay wadamo kale ay ku daaban yihiin oo Masar ay ka mid tahay, ayada laftigeeda siduu loo maarala'yahay. Laakiin arrinta xiisaha leh ee warbaahinta Etoobiya iyo guud ahaanba ay wax ka qorayaan amaba ay ka hadlayaan, kaga faalloonayaan, waxaa ka mid ah in Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ciidamadii ugu faraha badnaa oo maleeshiyaada inay isu dhiibeen nimanka lagu magacaabo Faana inay isu dhiibeen.
Fano.
Marka halkaasi maxaa ka soo baxay?
Ha. Faragodow, horta waxaa jiray dowladda Etoobiya hadda intii ay dagaalka culus kula jirtay nimanka Faanaha, qorshayaal ay qaadatay baa jiro oo qorshayaal laga soo maanguuriyey ninkii Meles Zenawi ah ee inkaarta qabay laga soo maanguuriyey baa jiray, oo ahaa qaybi oo xukun ama isku jebi, oo sidii deegaanka Soomaalida Liyu Booliskii iyo ONLF laiskugu jebiyey. Barnaamij waxaa jiray markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu nimankan Faanada weerarka ku qaaday, waa kay ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaaradu qayb waa kay hubka dhigeen oo shacab noqdeen, oo iyagoo shacab ahna la laayay, qaybana ay beerahoodii iyo xoolahoodii ay kala raacdeen. Kuwana waa kuwii Faanada raacay, kuwana waa kuwii tahriibada Suudaan ka wada tallaabay iyagoo kumanaana ka tallaabay. Dowladda Etoobiya marka waxay samaysay in ay xarayso maleeshiyaad aada u tiro badan oo xeryo ciidan lagu xareeyo, militariga Etoobiya uu si gaara gacanta ugu hayay, weliba niman Oromaha gacanta ku hayay oo la tababarayo oo lagu carbinayay gobolka Axmaarada, idinka ayaa xukumaya lagu carbinayay. Ninkan Arega Kabadhi aad ogtahay waa ninka ahaan jiray madaxa maleeshiyaadka deegaanka, ha yuu ahaan jiray.
Waagiisii hore
Qaabka maleeshiyaadka noocyadana aad buu ugu takhasusay. Maleeshiyaad baa la xareeyay marka aad u tiro badan, 30 ka badan lagu tilmaamay ee la xareeyay oo la rabay nimanka Faanada in laga horgeeyo. Nimanka waa la tababaray, hub fiican baa la siiyey, furintaa loo diray. Marka furinta markii loo diray nimanka waxaa la arkay uun Faana isu dhibeene, safkay bay soo galeenba, muuqaalay baahiyeenba.
Faanada isu dhiibay,
Maanta laga bilaabo yaana lagu xisaabtamin, yaana lagu dowladdu way yaabtay.
War inen haye, waana ciidan aad u fara badan oo 30 ku gaara.
Waa ciidan aad u tiro badan, 30,000 gaadhaya, yaana lagu xisaabtamin.
Haye haye,
Oo maxaad ahaydeen? Waxaanay maleeshiyaadkii baa nahay, waa saraakiisha horyaacaysa ee dalku isbeddel buu u baahan yahay, khudbaday qabanayaanba isbeddel buu u baahan yahay, waa in aan ka qayb qaadana sidii rajiimka Abiy Axmed ee xilka loo dhaafin lahaa. Arrintaasoo dowladda Etoobiya madax weerar ku noqotay ilaa heer la gaadhay lasoo kiciyey 15 drones iyo Bayraktar iyo si mig goobtay ku shirayeen baa la raadinaya saacaddan muuqaal kasoo duubeen.
Waa kow.
Abiy Axmed beryahan dambe askartiisa ugu xooga badan waa dhanka diyaaradaha.
Uu rabo inuu ku duqeeyo meeshaas.
Meeshii la arkay ayagu ku tumo ama cid cadowgiisa ku tumo, Abiy Axmed wuxuu ku daadiyaa sun buu ku daadiyaa hadda beryahan, sun baa lagu buufiyaa oo lagu baabiyaa. Marka xaaladda cirka ay isku sii shareertay, marka cirka ay isku sii shareertay, nimankaana muuqaalada ay soo duubeen waa muuqaalo dowladda Etoobiya si weyn qayladhaan badan ay uga muujiso. Dalka Etoobiya si weyn ba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dalka Etoobiya mucaarad iyo muxaafidba aad bay isula dhex mareen. Waxay leeyihin hawshan ama isbeddel deg deg ah ay lesa, maadaama oo dhalinyaro aad u tiro badan ay nimankaasi ay mar kale ay heleen oo ku biiray Faanada. Isagoo le qolyaha Axmaaradu dabaaldegyo waaweyn ayay ka sameeyeen, ciidamadana tahniyad bay u direen, ay leeyihiin waxaad noqoteen rag shacabkooda gumaadkiisa ka danqaday oon cadowga la shaqeynin baad noqoteen bay leeyihin. Gobolkii Axmaarada ayaa wuxuu noqday Bahalagaleen buu noqday, ma fahantay?
Bahalagaleen ba.
Marka hawshu faragodow aad bay u adag tahay, Faanaduna guulo waaweyn ayay sheeganaysaa.
Waa gartay. Qaybtan marka waaya qaybtan marka odayaasha waxgaradka aqoon-yahanka Amxaaradu ay leeyihiin waxaan si toosaba u taageeraynaa xogaga Faano, maadaama ma garanaysa awoodoodii la arkay 80% ah deegaanka Amxaarada ay gacanta ku dhigeen, xaalad isbedelo weyn baan ka samaynayna ama rajiimkanaan meesha ka tuurayna. Maxay u muuqataa iyada?
Arrintani dee waa horta aqoon-yahanka dalka Etoobiya dhammaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intii uu asagu uu intii macquulkeed soo urursaday, intii uu lahaa way kugu taageerayeen shar iyo khayrba, Addis Ababa ayay ku sugnaayeen. Laakiin waxaa jira aqoon-yahan badan iyo diblomaasiyiin Axmaara oo dalka dibadiisa ku sugnaa, baaq ay usoo mariyeen baa jiray dalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay usoo direen fariin ah oy ku sheegeen waxa socda inuuna wax loo dulqaadan karo gobolka Axmaarada waxa ka socda. Marka nimankaasi waxay sheegeen dadka Axmaarada inay horta ay wadar dagaalka u galeen, ayna ku jiraan oo dagaalka ay wadaan ayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen hadday hawrtu ka fursan weydo, ayaga aqoon-yahan ahaan inay dagaalka kusoo biirayaan si ay shacabkooda ay u hogaamiyaan, ayna dee arrintan ay wax uga qabtaan bay sheegeen. Marka Etoobiya culays weyn oo waxaa jira dhanka gudaha ah, culays weyn oo dhanka gudaha ayaa jira oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kolba waxaad moodaa tallaabo markuu qaadaba inay meel kale ka furanayso ayaad moodaa. Xaaladda dalku inay marba marka ka dambeysa ay meel kasii furanayso ayaad moodaa. Nimanka aqoon-yahankan waxay sheegeen si wadar ah in dagaalka loo wada geli doono, laguna kala bixi doono, Itoobiyana lagu kala adkaan doono buu yidhi. Nin afhayeen oo aqoon-yahan qayb kamid ah u hadlay wuxuu yidhi Etoobiya waa lagu kala adkaan doonaa buu yidhi, sanadkan lasma sii haysan doono, waa lagu kala bixi doonaa buu yidhi.
Lasma sii haysan doono.
Ama waxay noqon buu yidhi mid uu hal nin iska leeyahay oo dadkan uu bedelo oo asagu siduu doono uu ka yeelo. Sababtoo Abiy Axmed hadda qorshuhu wato waxaa waaye inuu dalka dhan ciidan noqdo. Hadda dalka dhan ciidan isaga ka amar qaata inuu noqdo buu rabaa, oo meeshuu doono uu la aado Etoobiya, adduunka kula Afrika kula dagaalyahay, meel kale la aadba inuu suu doono uu ka yeelo ayuu rabaa. Hadda nin reer Somaliland oo ka hadlayaan maqlay oo dhahaya Dowladda Etoobiya cadaadiska saaran ee gudaha awgeed ayuu wuxuu yidhi annaga aqoonsiganagii uu dib ugu dhacayaa markasta. Muuse Biixi Cabdi ayaa habeen iyo maalin aan seexanin buu yidhi. Wuxuu u seexan lahaa buu Etoobiya inay aqoonsi ku dhawaaqdo. Muuse cadaadinaya buu leeyahay. Muuse Etoobiya habeen iyo maalin wuu wacaa baa la yidhi, maad ku dhawaaqdaan aqoonsigii, maad ku dhawaaqdaan yuu dhihi buu yidhi. Ayaguna waxay leeyihiin biri sug, haddaan intaan ku aqoonsana berrina iman weyno oo xukunka anagu meesha ka dhaca ka hor xaggaas kasoo xidhxidhaynaa oo iska soo adkaynaynaa, sug bal Addis Ababa naloo dabamaraan ka baqaynaa haddaan xaggan ay furin kale ay noqotee. Marka waa dareemi kartaa culayska haysta nimankan Oromada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta Shidow, wax yar baa kuugu daraya xaaladda Etoobiya. Ciidankan faraha badan ee uu tababarayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, kolley waxaad moodaa taariikhda Etoobiya ma aha ciidanka ugu faraha badnaa ee horta la tababaro ama Abiye uu aad moodo inuu qish ka qaatay halkaasi. Waxaa uga horreeyey ninkii la odhan jiray Mingista Xayla Maryam. Mingista Xayla Maryam markii jabhaddii lagu magacaabi jiray xoreynta shacabka Eritrea lagu magacaabi jiray iyo TPLF markay isu kaashadeen ayuu wuxuu tababaray ciidankii ugu faraha badnaa. Waagaas ciidanka ugu faraha badnaa buu tababaray. Waxaa jiri jira ciidan la jebiyey oo taariikhda lagu qaato oo Mingista Xayla Maryan ka qayb, maxaan ku dhahay, ka amar qaadan jiray oo loogu yeeri jiray ciidankii Bisha Cas. Ciidankaasi waa ciidankii la geeyay dalka Eritrea ee maxaan ku dhahay shacabka Eritrea xasuuqay ee dhibaatada ka geystay. Ciidan waxayna ahaayeen boqolaal kun oo ciidan ay ahaayeen oo magaranaysaa weliba Xabashi iyo qowmiyadaha kale ee yaryarka ee dalkaas Ethiopia u badan bay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka haddana ciidankii nooca ah marka taariikhda laga sheekeynaya waxaa la yidhi ciidan farabadni hadday wax ku tarayaan ciidankii Bisha Cas ee Mingista Xaylamarya uu kula dagaalamayay xornimadoonkii ee waqooyiga ka curtay Eritrea ee hormuudka u ahayd ayaa wax tari lahaa.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed maanta arrintan uu meesha la soo taagan yahay ee uu leeyahay ciidan fara badan baan yaan samaynaya maleeshiyaado cid walbo isdhaqaajisaba waan ku jabini, horta waa arrin jab ah wey. Waxna ma soo kordhinayso, Shido.
Waan gartay.
Arrintaasna waxba ma soo kordhinayso.
Ciidamada tirada badan.
Ciidamada tirada badan. Ayagu baa fashil hadda 30,000 buu tababaray, faanay usu dhiibeen. Muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey ma ay jirto.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waa ay kala socotaa, xaaladeeduna meel xun bay haddii Eebbaha kuusama ogolyahay ayay maraysaa. Waxaan jeclahay bal inaan u wareego dhanka iyo dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya. Soomaaliya laba qodob baanu bal diiradda saari doonaa. Horta markii hore waxaan rabayba inaan dowladda Soomaaliya hal qodob ugu hambaliyeeyaan rabay. Laakiin haddana qodobkii waxaabad moodaaba laftigeeda inay hadashay oo haddana arrin kalaaba soo baxayba. Qodobkaasi wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya xog baa soo baxday, maxaan ku dhahay maalintii shalay niman saraakiil oo sarsare ay sheegeen. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ku adkaysanayo in ciidanka Etoobiya iyo AMISOM ay baxaan, laba dalbu isku haleynay. Labadaa dal isku haleynaya waxa weeyaan AMISOM markay meesha ka baxdo in laba dal laga keeno, midna 11,000 laga keeno, midna 10,000 oo ciidana laga keeno. Labadaa dal waxa weeyaan baa la yidhi midna waa Eritrea oo 10,000 baa laga keenaya oo dhulkan bahasha ay maxaan ku dhahay Dhasha dhigatay ka dhurdurdeeya yaa la rabaa si maxaan ku dhahay la yaab leh in loo geliyo oo dhulka weliba Jubbaland ah.
Waan gartay. Dhasha dhigatay.
Kuwa kalena waa 11,000 oo ka imanayaa la yidhi dalka Uganda.
Waan gartay.
Marka Etoobiya loola dan leeyahay horta meesha in laga saaro. Qorshihii noocaha dowladdu way hadashay. Qorshihii marka qolyahan wadamada dariska iyo way maqleen oo xogtii way soo baxday. Lacago fara badanna wayba ku qaataan. Xogtii soo baxday marka waxay noqotay in dowladdu ay tidhi ciidamadii AMISOM Hasii joogaan oo maxaan ku dhahay tartiib tartiib ha uga wax tartiib la yidhahdo ma jiro, waa hasii joogaan oo weeye wey.
Hasii joogaan.
Marka markii hore waxaa ma lahay aad ku ammaantooda dhehday dowladdu tallaabada haddayba qaaday oo Uganda iyo qoladaas Eritreanku ayagu daacad ka ummadda Soomaaliyeed haddiiba la keeno, ummadda Soomaaliyeed horumar bayba gaadhi.
Waan gartay.
Oo waxa weeye wallahi kooxaan waa laga takhalusi baan yaa islahaa. Laakiin arrintii arrin kale Yaa soo baxday.
Yaa soo baxday.
Qodobka kale een rabna inaan ka hadalo ee dowladdu dee aad baa looga hadlay, waad aragtay maan malay qof kastoo Soomaali ah gabadhaasi wuu danqaday, waa Fawziye Xaaji Aadan wey. Fawziye Xaaji Aadan Allah u naxariistay nin sargaal ahaa oo ciidankii Goday hogaaminayay buu ka mid ahaa, nin geesi ah buu ahaa. Abubakar baa ninkaa la odhan jiray.
Waan gartay.
Waa ninkii u ilma dhashay wey.
Iyadaa ilma dhashay.
Ayadaa u ilma dhashay. Ciyaalkooda aabahood wey. Ciyaalkeeda aabahood wey.
Waan gartay.
Marka ninkaas wuxuu ka mid ahaa kacaankii saraakiishii buu ka mid ahaa hogaaminaysa. Ciidankii Goday galay ee birta ka aslay Xabashidu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Dhanka kale markii loo fiiriyo aabaheed wuxuu ka mid ahaa bahdii waxbarashadu ka mid ahaa.
Dadkii Soomaaliya bahda waxbarashada dhidibada u taagay buu ka mid ahaa. Wadaniyiintii dalka Soomaaliya dhanka wadaniyadda number one qaaday buu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Dadkii SYL iyo kaalmayn jiray ee la soo shaqeeyay hadduusan ka mid ba ahayn, ka mid ma ahayn, laakiin dadkii dee dhowr ruuxun baa SYL laga sheegay, laakiin SYL dee xisbi weyn oo ballaaran bu ahaa, ummadda Soomaaliyeed baa ka koobnayd. Laakiin xubnaha ugu firfircoona SYL buu ka mid ahaa ee dalka Soomaaliya taariikhda ku xusan. Odaygii Cabdiqaadir Fawziye Xaaji Cabdiqaadir baa la yidhahdaa. Odaygii xaaji ha.
Fawziye Yuusuf Xaaji.
Fawziye Yuusuf Xaaji Cabdiqaadir baa la yidhahdaa. Marka odaygii dhalay, oday wuxuu ahaa qaranka Soomaaliya meel ugu suntan buu ahaa. Bahda Soomaaliyana meel buu ayadana bahda waxbarashadan meel buu ayadana uga suntanaa.
Waan gartay.
Gabadhii marka waxay tiri ololo ballaaran baan galay. Mana aha markii koowaad ee layga diido. Doorkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iga reebay bay tiri. 2016-kii may ahayd? I don't know, ma garan, 16-ka meelahaas ahayd baan mise labada kun iyo hadda ka hor bay ahayd, adigu xilligii taaramkii Xasan Sheekh bay ahayd. Waan ka tanaasulay tiri. Markii labaad baan haddana isu soo sharaxay.
Waan gartay.
Waan u sheegay dowladda, waan u sheegay ololo ballaaran, iyadoon qof bini aadama ama dowladaha Africa iska sharaxin baan anigu issharaxoon gudbistay bay tiri inaan musharaxad ah. Waayahi waa lagu garab istaagay baa layidhi. Galbeedka Africa oo ka cararahaya wadamada Ingiriiska iyo sida hadda Kenya iyo wadamo fara badan ay gacanta ku hayaan oo reer galbeedka u xaglinaya, galbeedka Africa way ka cararayaan oo Ruushka la xidheen. Wadamadaas oo idil Fawziye Xaaji Cabdiqaadir waan ku dooranaynaa bay dheh.
Adaan ku rabnaa.
Adaan ku rabnaa. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wadamada Islaamka ee galbeedka Africa oo Masar ka mid tahay oo wadamo badan ay ka mid yihiinna, waxay dhaheen Fawziya waan ku dooranaynaa. Codka la rababana shida waa 38 codba.
38 cod bas inaad hesho.
Waa 38 cod inaad hesho.
Waan gartay.
May 29 cod weeye.
Inaad hesho bas.
Inaad heshaba. Codadkaasi Fawziye Xaaji Aadan 38 cod bayba heli kartaaba, ka badan bayba heli kartaaba.
Hadhko cod bay soo bixi.
Hadhko cad bay magarasay meesha ku tuuraysaa. Hadhko cad Ayay meesha ku guuleysanaysaa.
ay meesha ka guuleysanaysaa. Waan gartay.
Gabadhii marka baroor bay afka furatay. Waxay tiri ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadoo fadhida yaa waxaa la yidhi bay tiri isaga hadh.
Kursiga ka hadh.
Ka hadh. Waxay u mahad celisay labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose.
Baarlamaanka.
Baarlamaanka iyo kakala bay u mahad celisay. Dhaqaalay ku taageereen, way garab istaageen. Weliba waxay aada ugu mahad celisay ama si weyn uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda kii hore iyo Fiqiba. Aad ha loogu istaagaa la yidhi oo guddi toddoba ha la abuurayba oy abuureen.
Waan gartay.
Wixii oo idil Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre dhulka yaa dhulka ku dhuftay.
Dhulkii ku dhufteen.
Daqiiqaday isku bedeleenba. Gabadhaasi laga hiiliyey ee tidhi booskaygu bannaankuu yaalaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre sabab la qaadan karoo dhab ah iimayna sheegin bay tiri.
Waan gartay.
Sabab la qaadan karoo dhab ah Mana ii sheegin, iimayna sheegin bay tiri.
Mayna ii sheegin.
Waxaa ka horreysay gabadh Marwe la yidhaahdo Shidow oo u tartantay baarlamaanka adduunka u tartantay. Gabadhii waa tii loo tanaasulay oo waxaa loogu tanaasulay Tanzania looga tanaasulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi annaga nama matasho gabadhaas.
Nama matashaba.
Nama matasho. Xataa dee dowladdaada haddayna ku garab taagnayn oo gabadhaasi aan la dhahayn magaciisii ayna lahayn, dee ma soo baxaysid.
La yaab la Saa u soo bixi ilaan dowladda inaad matashaa la rabaa.
Hadda Fawziye way taagan tahay, weli kamayna tanaasulin. Fawziye hadday dowladdu dhahdo bayaan soo saarto dhahdo annaga gabadhaa nama matasho, Dee yaa ku dooran?
Wax dooran male dee. Cid ku dooran male, dowladdaadi baa dee ku reebtay.
Cid ku dooran ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la yidhi waa gabadhii labaad ee uu ka reeba baa la yidhi
Tartan caalami ah.
Tartan caalami uu ka reebo. Weliba tan arrintan maxaan ku dhahay hadda soo baxaysa ee Fawziye Xaaji Aadan Soomaaliya waxay ugu fadhidaa, waana aqoon-yahanad, gabadhuna waa wadaniyade. Markaan aabaheed iyo heerkooda ka sheekeynayna, calashaan gabadhani Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed inay ka go-an tahay baan yacni yaan halkaa yaan ka qaadanayna oo iyaduna ay sheegayso. Gabadhan khibrad siyaasadeed bay ra-iisul wasaare ku-xigeen bay soo martay.
Wasiirka arrimaha dibadda soo noqotay.
Wasiirka arrimaha dibaddana soo martay. Jaamacaday dalka ka asaastay. Xasan Sheekh Maxamuudkan hay-addiisa yay ka shaqo gelisay, la soco. Xasan Sheekh Maxamuud hay-addii ugu horreysay dalka Soomaaliya imaata ayadaa madax ka ahay.
Ayadaa shaqaalaysiisay.
Ayadaa shaqaalisay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Ayadaa afkeeda ka lahaydba hadda ka hor.
Naagtu waa naag khabiir ah.
Naagtu waa waxa weeyaan waa islaantu waa islaan birta calashatay wey. Anigu waan taageeraa. Midda labaad, gabdhaha Soomaaliyeed oo idilba u baahan ba in la taageero. Gabdhaha Soomaaliyeed horta ragga Soomaaliyeed way ka fiican yihiinba.
Way ka wadansan yihiin.
Wayba ka wadanaysan yihiinba. Hadda Fawziye Xaaji Aadan hadday kursigaa weydo, waxaan u ololaynayaa oon dhihi lahaa weliba kaliibkan Fawziye Xaaji Aadan ha layga gaadhsiiyo. Fawziye inkastoo diinta Islaamku aynan ogolayn,
In madaxweyne soo sharaxdo.
In madaxweyne soo sharaxdo.
Waan taageeraynaa.
Ha, sababtoo Sababtoo ah raggii Soomaaliyeed waxa weeyaan macnaba way yeelan waayeenba.
Raggii Soomaali baa jabay.
Macnaba Way yeelan waayeen.
way yeelan waayeen. Waan gartay.
Yusra Abraar ayaa hadda ka hor waxay ka tagtay oy ka carartay teeramkii hore. Waxay ka carartay wasiirka, waxaan u malayn inay ahayd laftigeedu gabadhaas gabadh bahal oo wax baratay bay ahayd. Oo dibadaha wax ku bartay, World Bank bay usoo shaqaystay, waxay usoo shaqaysay, maxaan ku dhahaa, bangiga horumarinta Africa bay usoo shaqaysay, Qaramada Midoobay usoo shaqaysay, meelo badan bay kasoo shaqaysay. Waa gabadh ku takhasustay shidow dhanka dhaqaalaha number one ku takhasustay.
Waan gartay.
Gabadhaasi teeramkii hore dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxay ku dagaalameen musuqa ha la daayo.
Musuqa la daayo.
Musuqa ha la daayo. Markii gabadhii la daway musuqii, way iska casishay meeshii. Yusra Abraar baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Ayaduna gabadh wadaniyaday ahayd. Gabdhihii oo idil horta Xasan Sheekh Maxamuud ya meesha mama arki karaba gabadh, ma garanaysaa?
Gabadh ma arki karaba.
Gabadh odaygu ma arki karaba. Meeshuu ka wada saaray Yusra Abraar buu hadda ka hor meesha ka saaray doorkiisii hore. Gabadhii Marwe la odhan jiray ee Qaramada Midoobay baarlamaanka u tartantay baa yaa Tanzania laga siiyey. Fawziye Xaaji Aadan baa, ma garanaysaa, yaa meesha iyadana laga saaray. Marka waxa weeyaan gabdhihii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaa ee wadaniyiinta ahaa ee birta calashada horta waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay.
Waxbaa horta ku dhacay.
Xasan buu Ilaahay hordhigay dee. Meel loo socon.
Ma jirto. Hadda waxaa la yidhi qorshaha soo baxay. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali oo wasiirka arrimaha dibadda, saas baan jeclahay magaciisa in la dhaho. Kan dee hadda maxaan ku dhaha bashqada u geyn, horta waa Canfari.
Oo Ethiopia.
Ninkan waa Canfari sideedaba.
Kan Ethiopia wasiirka arrimaha dibadda waa?
Maya. Kan Jabuuti u ah.
Ha, odaygan hadda dhahaya waxaana musharax.
Musharax dhahaya. Horta asalkiisu waa Canfari.
Bilahi waan ka dareemin Soomaali waa kan ninkaasi.
Soomaali umaba ekaba dee, waa aragtayba. Laakiin gabadh Soomaaliyeed baa dhashay oo reebti baa loo yahay, kolley Soomaaliga aad buu u yaqaanaa.
Oo ninku waa nin Canfari ah.
Ninku waa nin Canfari ah.
Xogtaasi soo baxday.
Ninku waa nin Canfari, waa la yaqaanaa, ninku waa nin Canfari ah wey. Waa ninkii bashqada xidhan loogu dhiibay weeye.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed ninkii loogu dhiibay weeye. Ee Ismaaciil Cumar Geele ugu dhiibay.
Usoo qoray.
Usoo qoray. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu helay Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib la yahay. Oo barnaamijka god ku rididda in Soomaaliya god lagu rido Xasan Sheekh Maxamuud baa dee kala shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud Ayaaba kala shaqaynaya.
ayaa kala shaqeynaya. Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelana haddee in dalka Soomaaliya uu kici waayo oo laga heliyo waabad aragtaaba.
Shaqadiisa waa barnaamijka saa soo qaatay be.
Barnaamijka waabad aragtaaba. Marka waxaa la yidhi ninkan waxaa meesha lagu qoray, waxaa loo tanaasulayaa Maxamuud Cali oo wasiirka arrimaha dibadda ama dalka Jabuuti baa loo tanaasulayaa baa lagu yidhi batir. Laakiin kubadda darbaddu siday u socoto u shaqaynayso yaan ku yar sharaxi. African Union marka la isugu yimaado, Jabuuti baa sharaxay. Jabuuti waxay ka ololeysay wadamadii Islaamka ilaa iyo waxay ka ololeysay 30 dal oo Islaam ah oo Afrikaanay ka ololeysay.
Yalaha nala coday.
Yeeleedaha nala codeeyo. 15 dal iyo qaara dhaqaala siisay, qaara ay xodxodatay, qaara ay wax ku akhrisay, adu ilaa 15 dal way haysataa.
Waan gartay.
15-kaa dal meel ma gaadhisa. Marka Jabuuti cid dooranaysana ma jiro. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle loo nacayo, cid dooranaysaa ma jirto.
cid dooranaysa male. Waan gartay.
Marka meesha maxaa yaala? Raila Odinga oo madaxweynihii dalka Kenya ninkii la odhan jiray Uu taageerayo.
uu taageerayo.
Oo de ninkaas waa nin dalka Kenya waa nin wadani ah wey.
Ha, Raila dee muddo dheer baa lasoo waday.
Ha, muddo dheer baa lasoo waday.
Waa nin khabiir oo Raila qurigiisu.
Ha, Railona waa nin khabiir ah. Marka Kenya maadaama oo madaxweynaha William Ruto uu doonayo inuu iska riixo uusan ninka doorasho dambe kula tartamin, Xagga isu dhaafin, yaa waxaa la degay kubad siyaasadeed baa la degay.
xagga isu dhaafiyo.
Kubadda siyaasadeed la degay waxa weeye inay Jabuuti soo sharaxdo. Jabuuti markay soo sharaxdo inay tanaasusho, markii howlka la isugu yimaado Inay Raila u tanaasusho.
inay Raila u tanaasusho. Waa qorshe.
Ma garatay? Marka horena dee lagu ololeeyo campaignka lagu ololeeyo in Soomaaliya ay uga hadho dalka Jabuuti.
Dalba ayaa kule. Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Xasan marka waagii hore uu Tanzania tegay waad la socotaa oo dee dhul buu qaatay, soo ma?
Ha, dhul baa dhulka safaaraddii.
Dhulkii safaaraddii iyo maya safaaradda kadib uu iibsaday, maya dhulkii ugu ballaarnaa buu qaatay dee waagaasoo Tanzania siisayba. Tanzania dhul bay siisay, dhul beereed bay siisay, oo dhul kaloo caadi ah siisay, dhul deegaan ay siisay, ganacsi buu adigu ku leeyahay.
Waan gartay.
Waa barnaamijku kaga bedeshay. Kenyana hadee waad ogtahay oo dee lagaaga sheekeyn maayo. Kenyana Lagaaga sheekeyn maayo, si fiican bay iyadana u afgaratay.
Kenya laga sheekeyn maayo.
Meel aerobood ah iyo dhul kaloo isku qofan Iyo lacag 1 milyan ah iyo Xasan Sheekh la siiyey.
yaa lagu wareejiyey. Waan gartay.
Xasan Sheekh marka qabyo ninkeedaa dhammaystira wey.
Qabiilkeeda dhamaystira.
Ha, qabyadii buu dhammaystirayaa marka.
Dalku baabinaya, dalku kala diraya.
Xasan. Madaxweyne Xasan Qabyu dhammaystiraya, laakiin Ilaahay mahadi waxa weeye, waxaan xalay ilaa saaka daawanayay dadkii u xaglin jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee un taageersana hadda wuxuun yar taageersana
oo si kala siibanaya.